Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaligeeda ilahaantii melkiisa adduunka ka joogtaan, waa walaalka Wardaadan. Halkan naga daawata waa kanaalkeena Areer Tube. Fadlan haddaa ku cusubtay kanaalka, sidii noo caadad ahayd, subscribe, like, share, comment. Sidoo kale fikirkaaga iyo aragtidaada waxa kale soo nagu reeb. Sidoo kale marka koowaad soo martay haddii tahay, gambaleelka hadnaga ilaaw inaad daarato. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Soo dhawaada asxaabtada qaaligaay. Mar labaad muuqaal cusub waxaan ka wada hadlnaa wax weeyaan muuqaal barihii ugu dambeysay baraha bulshada haystay, waxa weeyaan kooxda Ismadhaanto oo iyadu waqtigan xadirka joogta magaalada Muqdisho ayaan rabaa inaan ka wada hadalno caawo. Aan rabaa inaan hal iyo laba ka idhaahdo hadduu Ilaahay idhaahdo. Sababtan uga hadlayaana waxa weeyaan maadaama oo ay kooxda Ismadhaanto magaalada Hargeysa caqabad kala kulantay, weliba caqabad aan aada iyo aada xoog wahayn, laakiin in yar oo mistake ama khalad uu dhacay, weliba dhankooga uu iyaga ka dhacay. Dee wax weyna maaha, weligeedna khalad waa dhici jiray, laakiinse hayoha anyway wixii oo dhan waa la isla soo dhamaaday. Iminka waxaa la joogaa magaalada Muqdisho. Waad wada aragteen baraha bulshada muuqaalada haystay, soo maydaan garan. Aad iyo aad baad horta ugu faraxsana kooxda Ismadhaanto inay maanta si qurux badan ay uga damaashaadaan xeebta Lido Beach. Sidoo kale dad aad iyo aad u tiro badan baa bartaasi kula sugnaa, dalxiisayaal aad iyo aad kula gedisan bay kula kulmeen. Anyway, farxadooda waa farxadayada walaalahayo. Markii ay Hargeysa imanayeen, dadka madaarka u taagnaa ee muddo ku dhawaad 7 saacadood madaarka ay dartood nuugu dhacsay iyagay ahaayeen. Dee maadaama imikana magaalada Muqdisho joogaan, inaan ku faraxnaa aad iyo aad bay muhiim u tahay. Sidoo kale waxay ugu maqaaleen inay magaalada Hargeysa kusoo noqonayaan oo ay weliba rabaan sida ugu dhaqsiyaha badan leh inay ugu soo noqdaan magaalada Hargeysa. Haddii ay kusoo noqdaan Hargeysa, ay howlahooga sharciya waxaa soo dhamaystaan, ay madaarka Cigaal International Airport ay kasoo degaana, sidii aan shalayba usoo dhaweynanay, aan uga qayb galanay soo dhaweynteeda, aan weliba xubinta ugu firfircoon aanu ka mid ahayn, ayaan rabaa inaan iminkana aanu ka mid ahaano, oo weliba 7 saacadood iyo 10 saacadoodba madaarka iyaga dartood waanu taagnaanayna. Sidoo kale youtuberska reer Nairobi ayaa iyaga laftooda hadala kasoo saaray oo sheegayay, weliba youtuberska reer Nairobi yaana isku wada darin, midh iyo laba weeye, waxay sheegayaan magaalada Hargeysa inay habeenkii labaad ku xidhan yihiin kooxda Ismadhaanto. Dee koley qof weyn baa tay, qofkaas wuu is garanayaa, mana qurux badan in youtuberska reer Hargeysa aad cambaaraysa ood dusha iska wada saarto. Dee even xitaa midh iyo laba iyo saddex way naga khaldami karaan, laakiin midhmidhka iyaga saxan dee inaad iyagana ceebta isku wada darto ma qurux badna. Dee aniguba sidaan aan idin kala qaadano youtuberska reer Nairobi aanu leenahay gebigood ma mahay, waa midh iyo labaa khaldamay. Sababtoo ah wiilkan waxaan arkay wiil ka mid ah youtuberska reer Nairobi oo isaga laftiisu yidhi habeenkii labaad bay kooxda Ismadhaanta waxay ku xidhan tahay magaalada Hargeysa, oo weliba saldhig magaalada Hargeysa, si anshax darana waa loogula dhaqmay siduu isagu sheegayo. Iyaga afkoogna waxay inooga qireen oo ay weliba inoo sheegeen inay si nabad iyo sharaf iyo cis iyo karaamo ka mudan tahay magaalada Hargeysa looga diray, looga dhoofiyey, looga sii sabootiyey. Soo maydaan garan dadkay ku sugayeen madaarkano anagu aanu hayn. Sidoo kale dad u firfircoon kooxda oo marka horeba xidhiirkooga waday ayaa waxay noo sheegeen, yacni ila wareedyo lagu kalsoon yahay xogogaala ayaa waxay noo sheegeen inay dib ugu soo noqon doonaan magaalada Hargeysa. Soo maydaan garan. Sidoo kale wiilkan wuxuu sheegay in ay been tahay youtuberska Hargeysa ay been sheegeen, ay yidhaahdeen magaalada Muqdisho may tegin. Waad aragtaan muuqaalkan social media haysta ee ah halkan yaala, muuqaalkan oo ah xeebta Lido Beach oo ay joogaan sidoo kale Big Bro iyo Cafi iyo sidoo kale Nimca inanta iyo sidoo kale inankan kale kameramaanka, dhammaantood meesha way joogaan. Soo maydaan garan. Horey Soomaalidu waxay ku maamaadaa afkaaga ku xudha oo ku furi waaye. Soomaalidu waxay tidhaahdaa waa Ilaahay gooba. Soo maydaan garan. Si kastoo ay ahaato, ma jeclayn muuqaalka waxba ku dheeraado, laakiinse koley Soomaalidu waxay ku maamaadaa ama afeef hore lahow ama adkeysi dambe. Markaad dadkaaga ama yani dadka kugu xidhan aad wax u gudbinayso, dadku dhawaad 100,000 YouTube ay ku xidhan yihiin, haddii aad dad ku ceebeysato, weliba dad dhan oo jamaca bulsho weyn dhan Soomaaliyeed meel ay ku nool yihiin haddii aad ku ceebeysato, waa dhibaato inteeda laag. Wixii adiga dhibaato kaaga soo gaadhana inaad u adkaysataa aad iyo aad bay muhiim tahay, aad iyo aad bay inagoon ku caayin, ku ceebeynayn, ku aflagaadaynayn. Waxaanu ku leenahay qof walbaba doorkuu kaa mudan yahay in la siiya aad iyo aad muhiim u ah. Waxaana iga talo iga tusaalaa war aanad hubin xaqiiqadiisa inaad asxaabtaada la wadaagto. Haddii aabad la wadaagtana inay adigu uun ku dambarsan doontaan. Aniga asxaabtada qaaliga, waa in muuqaalka xigna ku kulano. Waxaan kusoo gabagabinayaa, fadlan kanaalka subscribe noo saara, muuqaalka noo like gareeya, share gareeya, la wadaaga asxaabtina, fikirkiina iyo aragtida isku dayna xag hoose nagu raabtaan. Waa in muuqaalka xigna ku kulano. Waxaan ka tegay.
Waan gurxamaya sida arganta halqaba gedu gaalawaayaan marbaa geesuroora.